Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo aad habeen waliba oo Sabtiya saacadda magaalada London ee waqtiga magaalada ta London markay ku beegan tahay 8da fiidnimo aad kala socotiin TV-gan caalamiga Universal TV, iyadoo barnaamijkan oo imika si toosan kaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada ta London ee telefishinka. Waxaan sidoo kale caawan kuga haynaa qeybaha dhexe iyo qeybaha dambe fariimaha iyo fikradaha aalab aad noogu soo dirtaan iyo weliba fikradaha aad nala wadaagtaan. Balse intaas oo idil intaan gudbin, waxaan jecelahay in aan barnaamijka ku daahfurano shirkadda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi fudeysay ee LCE Tuition.
Waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Englishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this tuition for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kuwaasi waa LCE Tuition oo ah iyagu shirkadda barnaamijkan fududeysay Kulan iyo Wax Kororsi. Guud ahaan caalamka meel walba aad naga daawanaysaanna, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo aan ah toddobaadkii saddexaad ee bishan February ee sanadkan 2013-ka, oo sidaad ogtihiinba barnaamijka ujeedadiisu ay tahay sidii layskaga wadaagi lahaa fikradaha amase laiskugu darsan lahaa fariimaha iyo aragtiyada kala gedisan, iyadoo lagu kala qaadanaya xagga cilmiga iyo waxbarashada iyo su-aalaha iyo haddii ahaan xagga diinta, fanka iyo sugaanta Soomaalida, cilmiga sayniska iyo guud ahaan taariikhda caalamka oo idil, iyadoo muhiimadda ugu weyn sidoo kale xusitaanka mudanna ay tahay in sidii laiskugu xiri lahaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayn kuwa jooga gudaha dalkiisa ama dalka hooya Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada iyo dhulka Soomaalidu degto iyo caalamka oo idil meel walba oo Soomaalidu ay degan tahay, sidii laiskugu xiri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay u kala faa'iidaysan lahaayeen iyo dadka oo dhanba. Waayahay, waxaan jeclahay daawadayaasha, iyadoo laleeyahay waxaa jira daawadayaal fara badan oo barnaamijka iyagu sugaya saacado inay nagala qayb qaataan, inaan u gudbo daawadaha ugu horreeya ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeenii saddexaad ee Kulan iyo Wax Kororsi ee bishan February. Halo, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan codkaaga igu gaaban adigoo raalliya, magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Walaal, magacaygii waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar Imaan. Waxaan kaasoo wacaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa.
Maxamed, maxaa lagugu daraa, Maxamed? Waxaa u moodaa in codkaagu aad igu gaaban yahay.
Maxamed Cumar Imaan oo kaasoo wacaya magaalada Mombasa.
Waayahay, Maxamed Cumar oo jooga magaalada Mombasa ee wadanka Kenya. Maxamed, sidee lagu yahay magaalada Mombasa guud ahaan iyo khaasatan Soomaalida ku nool magaaladaas?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah. Wax dhibana kama jiraan. Waxaan welwel ahayn oo doorashadii waxaas ku saabsan, inta kale waa ka fiican yahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxaan sidoo kale filayaa, Maxamed, oo inay tahay markii kuugu horreysay ee aad nagala qayb qaadanaysay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi.
Waa markii igu horeysay markaan.
Waayahay, daawadayaal, waa Maxamed Cumar oo iminka si toosa u jooga magaalada Mombasa ee wadanka Kenya, ahna daawadii ugu horreeyay ee qadka caawa barnaamijkeenu ku dahfuran ee nasiib ku yeeshay. Aan jeclahana inaan u gudbo su-aasha uu nasiib ku yeeshay ee usoo baxday. Waan filayaa Maxamed Cumar inuu ila joogo. Maxamed, waxaad sheegtaa wadanka Macedonia. Maxamed, waxaad sheegtaa wadanka Macedonia xagee buu ka dhacaa ama uu kaga yaalaa jiha ahaan qaaradda Yurub? Maxamed, waxaad sheegtaa wadanka Macedonia xagee buu kaga dhacaa ama uu kaga yaalaa jiha ahaan marka ay timaado qaaradda Yurub?
Haddaan isku dayo su-aashaasi jawaabteedii, horta markii hore geographiga saas ma iskugu fiicnay, laakiin waxaan iskugu dayayaa sidii intii karaankeyga aan isku dayaa, insha Allah.
Sax.
Waxaana filayaa northka.
Codkaaga oo aada u go'go'aya, haddaa adiga oo raalli ah fadlan kusoo celin kartid, Maxamed.
Waxaan filayaa inay tahay inay kaga taalo dhanka North.
Dhanka waqooyi ayaad leedahay.
Sax.
Waayahay, Maxamed Cumar oo jooga magaalada Mombasa ee wadanka Kenya, islamarkaana ka mid a daawadayaasha Kulan iyo Wax Kororsi, ayna tahay siduu sheegay markii ugu horreysay ee uu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, islamarkaana ahaa qofkii ugu horreeyay qadka u suurta gasho barnaamijkeeni saddexaad ee caawa ee bishan February ee Kulan iyo Wax Kororsi. Waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan uu iskugu dayay su-aasha aynu weydiinay, balse ma uusan haleelin su-aasha aynu weydiinay jawaabteedii saxda ahayd. Sidaa daraaddeed Maxamed Cumar oo jooga magaalada Mombasa iyo guud ahaan daawadayaasha kale magaalada Mombasa iyo wadanka Kenya iyo caalamka meel walbay joogaan, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu xirantihiin barnaamijka. Maxamedna waan kaga mahad celinaya sidoo kale sida wanaagsan uu barnaamijka ugu xiran yahay, balse su-aashii aynu weydiinay ma uusan haleelin. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan halkaas kaga gudbo. Dhammaan daawadayaasha kale ee iyagu fursadda jecel in la siiyo ayaan u yara gudbi doonaa haddii ee beedmo. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay daawadayaal fara badan baa jira, iyadoo qadadka aad u fara badan yihiin. Tusaale ahaana aan sida hore u sheegaba ay jiri doonaan fikrado iyo fariimo kala gedisan oo caalamka meelo kala gedisan, weliba qaarkood deegaanada iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dhulka Soomaalida degta aad nooga soo qorteen oo laga daawanayo barnaamijka kuna xiran. Aan jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijka inaan kusoo qaato. Daawadayaasha ayaa leeyahay ayaa fara badan, bal markaana qadka xiga ee caawa fursadda u yeeshay barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam. Waayahay, fadlan walaalo magacaaga iyo weliba magaalada ama wadankaad joogtid.
Magacaygu waa Xasan Xariir Maxamuud, waxaan joogaa dalka Norway.
Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway, islamarkaana ka mid a daawadayaasha aalaaba ku xiran barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Xasan, sideeba lagu yahay guud ahaan Norway?
Aad iyo aad baa loogu wacayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, barwaaqiyo bashbash baa lagu wada jiraa.
Waayahay, Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway. Xasan, waxaan jecelahay su-aal aan weydiiyey Maxamed Cumar oo jooga magaalada Mombasa oo ahaa daawadihii kaa horreeyey oo gafay amase hareer maray su-aashii aynu weydiinay, inaad uga faa'iidaysid daawadayaasha ayaan jecelahay. Marka su-aashaas waa su-aal ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdid wax dhibcaa ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhib ma laha oo waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay. Xasan, marka waxaan jeclahay in aad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waxaa sheegtaa wadanka Macedonia, wadanka Macedonia xagee buu kaga dhacaa ama uu kaga yaalaa marka loo eego jiha ahaan qaaradda Yurub?
Laakiin inuu dhaca Greeg u dhow yahay baan jeclahay.
Kuma oran wadamada uu dariska leeyahay ama wadamada uu dhow yahay, laakiin waxaan leeyahay jiha ahaan dhinaceebuu ka dhaca ama kaga yaalaa qaaradda Yurub, jihada marka ay timaado xagga jihada. Ma aha wadamada dariskuu leeyahay wadanka Macedonia, laakiin xagga jihada.
Wallahi kolley ma garanayo, inay California tahay baan jeclahay.
Waayahay, Xasan Xariir oo jooga Norway, sidaan hore u sheegay su-aashu waxay ahayd su-aal ka faa'iidaysiya. Haddii uu saxo dhibco kumuusan heleen maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii uu qaldi lahaana ma uusan tageen oo wuxuu sugi lahaa su-aashii uu saxda xaqa u lahaa. Daawadayaasha iyagu qalinka iyo waraaqda mar walba u taalla ee iimailada fara badan noo soo diray ee barnaamijka ku xiran ee magaalooyinkii wadamada kala gedisan jooga ee sugaya jawaabta saxda ayaan jecelahay in iyo inta kale daawanaysa baan uga faa'iideyno. Su-aashu waxay ahayd, waxaa sheegtaa wadanka Macedonia jiha ahaan xagee buu kaga dhacaa ama uu kaga yaalaa qaaradda Yurub. Jawaabta saxda waxay tahay wadanka Macedonia waxa uu ku yaalaa ama uu dhacaa koonfur bari ee qaaradda tan Yurub. Waxa uu dhacaa ama uu kaga yaalaa qaaradda tan Yurub dhanka koonfur bari. Marka koonfur bari ee qaaradda tan Yurub ayuu ku yaalaa wadanka Macedonia. Waan filayaa daawadayaasha qalinkii waraaqda haysta in ay qorteen. Waxaan jeclahay Xasan Xariir oo iminka qadka si toos ugu jira oo jooga wadanka Norway, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran, in aan u gudbo su-aashii uu isagu xaq u lahaa. Waan filayaa Xasan Xariir inuu ila joogo.
Aad iyo aad iyo aad aad.
Waayahay Xasan, oo sidaad la socotay toddobaadkan 21-kii bishii February waxay ahayd maalinta afka hooye ee adduunka. Ma aha afka hooye Soomaalida, afka hooye ee adduunka ahayd. Waa 21-kii bishan bay ahayd, caalamko idil baa laga dabaaldegay. Laakiin anigu waxaan marka rabaa inaan ku weydiiyo Xasan, waxaad sheegtaa goortii ama sanadkii ama goortii ama sanadkii la qoray farta Soomaaliga ama afka Soomaaliga, sanadkii la qoray qoraalkeeda.
1972 qoray.
Codkaagaa go'go'y adoo raaliya. 1900 iyo meeqaa tiri?
72-dii.
Waayahay, Xasan Xariir oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, islamarkaana jooga wadanka Norway, su-aashii xaqa u lahaa eenu weydiinay waa uu saxay. Haddii aan uga faa'iidayay daawadayaashaan si fiican u fahmin, su-aashu waxay ahayd, waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii la qoray farta Soomaaliga ama afka Soomaaliga, iyadoo xusiday mudan tahay in toddobaadkan 21-kii bishii February ee sanadkan ay ahayd markii caalamka oo idil, sidaynu xasuusan karno, inkastoo bil walba oo February 21-keeda marka la gaaro sanadka oo caalamka oo dhan looga dabaaldego afka hooyo marka ay timaado. Su-aasha marku waxay ahayd, Xasano, waxaad sheegtaa baan idhi sanadkii ama goortii la qoray farta Soomaaliga ama afka Soomaaliga. Jawaabteeda saxda Xasan wuu saxay, waxayna ahayd goortii la qoray farta ama afka Soomaaliga sanadkii 1972-dii. Sidaa daraaddeed Xasan oo jooga Norway waxa uu leeyahay hal dhibic. Xasan, waa kuugu hambalyanaya.
Waad mahadsan tahay.
Waayahay, xagga xisaabaadka Xasanow, nasiibkaaga ayaa su-aashan kuu soo baxda. Xagga xisaabaadkan u yaro jaleecaya markaan. Xasan Xariir, waxa aad sheegtaa hal lagu daray hal, laga jaray hal, lagu dhuftay hal, loo qeybiyey hal. Jawaabta soo bixi karta xisaabtaas marka aan sidaas u sameyno maxay noqonaysaa?
Maxaa tiri?
Waxaan jeclahay Xasanow in aan hal mar qur-aan kuugu celiyo sida guud ee sharciga barnaamijku yahay, waa dhinaca xisaabaadka. Waxaan jeclahay su-aashan in aad jawaabteeda daawadayaashaad uga faa'iidaysid amase aad kaga jawaabtid haddii aad awoodid. Waxa aad sheegtaa hal lagu daray hal, markaasoo laga jaray hal, lagu dhuftay hal, loo qeybiyey hal. Jawaabtu maxay noqon kartaa?
Waa hal un de.
Waayahay, Xasan oo jooga wadanka Norway, Xasan Xariir, kana mida daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo Xasan.
Waad mahadsan tahay.
Waayahay, daawadayaasha kale caalamka iyaguna jecel inay si fiican u fahmaan, waxay ahayd su-aashii weliba xagga xisaabaadka. Waxaa sheegtaa xagga xisaabaadka hal lagu daray hal, laga jaray hal, lagu dhuftay hal, loo qeybiyey hal, maxay noqon kartaa jawaabta saxda? Dadka qaarkood way qaldaan, laakiin Xasan Muuse qaldin, waa uu saxay. Jawaabta waxay noqonaysaa hal oo keliya. Dad baa isku dardara amase kala jara ama isku qaybiya oo ku wareera. Sidaa daraaddeed Xasan oo jooga wadanka Norway halkaas wuxuu ku leeyahay laba dhibcood. Xasan, waxaan filayaa in aad weli ila joogtid.
Si wacan.
Waayahay, bal markaana Xasanoo waxa aad sheegtaa waddada dheer ee uu Shiinuhu Soomaaliya u dhisay ee ka bilaabata gobolka Hiiraan ee ku dhammaata magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waddadaas waxa aad sheegtaa laba magaalo oo waaweyn oo ay dhex marto oo ka wada bilaabma xarafka ga ee afka Soomaaliga. Haddii aan kuugu celiyo Xasanow, waxa aad sheegtaa waddada dheer ee Shiinuhu u dhisay dalka Soomaaliya waagii dowladda aynu lahayn, iminkaba dowladda aan leenahay, laakiin waagii dowladdii Soomaaliyeed ka hor burburka. Waxaad sheegtaa marka waddadaas dheereed ee Shiinuhu uu dhisay ee Soomaaliya u dhisay, waddadaas oo ka bilaabanaysay gobolka Hiiraan oo ku dhammaanaysay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waddadaas waxa ay martaa laba magaalo oo waaweyn oo ka bilowda xarafka ga ee afka Soomaaliga. Labada magaalo fadlan noo sheeg.
Waxa weeye, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, Guraceel iyo Ginisoor.
Waayahay, Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway islamarkaana ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, sida aad daawanayseena laba su-aalood hore u saxay, waxuu halkaas ku leeyahay laba dhibcood. Laakiin su-aashii saddexaad aynu weydiinay Xasan waa uu hareer maray, sidaa daraaddeed ma uusan sixin. Laakiin Xasan waxaan leeyahay hambalyo, isku day wanaagsan. Su-aashii ugu dambeysa ma aadan sixin, dhib ma laha. Waa dadaashay, reer Norwayna laba dhibcood baa u qaaday. Laakiin waxaan jeclahay intaas in aan kaaga sii gudbo. Xasan Xariir oo jooga Norway, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana jeclahay haddii ay bidmo mustaqbalka inaad sidoo kale barnaamijka nagala qayb qaadatid. Waayahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo iminka si toos in kaga imaanaya TV-ga caalamiga ah ee Universal xaruntiisa dhexe magaalada London, iyadoo fikradaha iyo fariimaha kala gedisan ee xagga Twitterkana aan arki karno oo in fara badan ay kusoo qorayaan sida ay u arkaan, iyadoo qaarkood ay jawaabaha noogu soo qoraan xagga Twitterka aan arki karno. Balse aan xasuusinayna, haddii Twitterka aad jawaabta kusoo qortid dhibco ku heli maysid, balse waan kaaga mahad celinaynaa fikradihiina iyo fariimihiina iyo sida wanaagsan aad barnaamijka ugu xiran tihiin iyo weliba sida aad u leedihiin waan la soconaa oo fariimaha aad noogu soo diraysiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qaybta hoose ee shaashadda ayaadna ka arki kartiin Twitterka iyo Facebooka iyo weliba emailkeena ah kulan@tvuniversal.net oo aad fariimaha iyo fikradaha noogu soo diri kartiin, oo qaarkiin ay hore noogu soo direen gabayo iyo weliba ammaan fara badan oo barnaamijka ay leeyihiin dhalinyarada isku xirteen. Aad baana inkaga mahad celinaynaa meel walbaad joogtiin. Waayo hadda odayaasha oo iyaguna leh meeshaanu ku jirnaa iyo Skypekii oo la yiri wuu buuxsamay, dhegtana la iiga sheegay. Bal markaana aanu gudbo daawadayaasha kale ee nasiibka u yeeshay ee nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybtiisii saddexaad ee bishan February. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, xagga fariimaha haddaan u gudbo, fariin ka mid a hal ka mid ayaan jeclahay inaan soo qabtay inta qadadku ay soo socdaan, qadadkiiyo badanna la leeyahay. Waxa aan jeclahay fikrimaha sida hore aan kuu sheegay kulli ma soo wada qaadan karno, inta laba iyo saddex inaan kasoo qaadano. Waxaa fariinta noo soo dirtay Ikraan Axmed, waxay joogtaa magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay leedahay waxaynu jecelnaha barnaamijka guud ahaan, ammaan wanaagsan iyo weliba hadalla aad u qurux badan bay soo qortay Ikraan Axmed, iyo weliba ay leedahay qoyskeena aad ba u mahadsan tahay. Laakiin waxay leedahay wuxuu isu kaaya xiraa dad fara badan bay leedahay oo dhalinyaro oo ay ka mid ay leedahay ina adeerkay oo Yurub jooga oo aan in fara badan aan arkin bay.
Bay tiri ayaan barnaamijka Kulan Wax Kororsi habeen uu qadka soo galay ayaan arkay, bay tiri. Marka dad aanan in fara badan oo arkin oo qaraabadeeya iyo xataa barnaamijka ugu xira ayaa leedahay Ikraan Axmed. Waxaa sidoo kalena salaamaya bay leedahay familkeeda iyo qoyskeeda iyo inta la daawata. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Qadadkoo buuxa, waxaan jeclahay qadka xiga bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan moodaa qadadka inay aada u wada buuxaan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Fadlan magacaaga walaalo iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacayga waa Yuusuf Cabdi Caruush, waxaan joogaa waddanka Holland.
Yuusuf Cabdi Caruush. Yuusuf, sidee lagu yahay Holland, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Aada loogu fiican yahay.
Waayahay, waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysa nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Maya, waa markayga labaad.
Waa markaagii labaad, maasha Allah. Waan rajaynayaa macnaheedu taas inay tahay barnaamijka inaad ka heshay.
Si fiican.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa u moodaa ilaa iyo iminka inaana ujeedin, iyadoo dhegtana la iiga sheegayo fariimo kala gedisan. Aan jeclahay in daawade Yuusuf uu si fiican iskugu toosiyo kamerada si aynu si wanaagsan aynu u aragno. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Yuusuf. Waxaan jeclahay Yuusuf, su-aashan waa su-aal ka faa'iidaysiya. Waxaan weydiiyey daawadihii kaa horeeyey, islamarkaana u moodid in daawadahaas uu gafay ama uu hareer maray. Waxaan jeclaa marka inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Haddii aad gaftid ama aad hareer martid, dhib ma laha, waad nala joogaysaa. Haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid, maadaama su-aashu ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Waan filayaa Yuusuf inaa ila joogtid.
Si fiican, haa.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd: waxa aad sheegtaa wadada dheer ee uu Shiinuhu, waa dowladda Shiinuhu markii burburkii Soomaaliya ka hor ee u dhistay Soomaaliya. Wadadaas dheer ee Shiinuhu Soomaaliya u dhisay waxay ka bilaabataa gobolka Hiiraan, waxayna ku dhammaataa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Marka wadadaas waxa aad sheegtaa laba magaalo oo ay sii dhex marto oo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ka mid ah oo ka wada bilowda xarafka ga ee afka Soomaaliga.
Waa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe.
Waayahay, Yuusuf Cabdi, islamarkaana ka mid a daawadayaasha markiisii labaadna ay tahay oo nagala qayb galo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, deganna wadanka Holland. Su-aasheenu weydiinay waxay ahayd su-aal ka faa'iidaysiya, sidaa daraaddeed dhibco ku heli maayo, laakiin su-aashii waa uu saxay. Haddii aan daawadayaasha si fiican ugu fahamsiiyo ama ay u fahmin aan u dulmaro, waxay ahayd su-aashu: waxaad sheegtaa wadada dheer ee uu Shiinuhu Soomaaliya u dhisay ee ka bilaabata gobolka Hiiraan islamarkaana ku dhammaata magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sheeg wadadaas laba magaalo oo waaweyn oo ka mid a magaalooyinka dalka Soomaaliya oo ay wadadaas dhex marto, islamarkaana magaalooyinkaas waxay ka bilowdaan xarafka ga ee afka Soomaaliga. Sidaa daraaddeed su-aashaas jawaabteeda saxa waa uu saxay, waxa ayna tahay magaalooyinkaas waa magaalada Gaalkacyo ahna xarunta gobolka Mudug iyo weliba magaalada Garowe, islamarkaana ah magaalada xarunta u ah gobolka Nugaal. Waana uu saxay, laakiin Yuusuf, sidaan hore kuugu sheegay, dhibca waxay ahayd su-aal ka faa'iidaysi, marka dhibco kumaada helaynin. Waan filayaa iminka inaad diyaar u tahay su-aashii aad adigu xaqa u lahayd.
Haa, si fiican.
Waayahay Yuusuf Cabdi, waxa aad sheegtaa, sheeg nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Towreed. Waxaad sheegtaa nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Towreed.
Waa Nebi Muuse calayhi salaam.
Waayahay, daawada Yuusuf Cabdi, islamarkaana ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Kitaabkii lagu soo dejiyey, nebigii lagu soo dejiyey kitaabkii Towreed wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Sidaa daraaddeed halkaas wuxuu ku leeyahay Yuusuf Cabdi hal dhibic. Sharciga guud ee barnaamijkan wuxuu yahay haddii daawaduhu uu saxo su-aasha la weydiiyey, waxaynu ugu gudbaynaa su-aasha labaad maadaama uu tii hore uu saxay. Yuusuf, marka hore hambalyo adigii reer Holland, waxaad halkaas ku leedahay hal dhibic.
Mahadsanid.
Waayahay, xagga su-aashaada labaad ayaan jecelahay inaan u gudbo. Waxa aad sheegtaa Yuusuf, dowladdii kacaanka ee militariga ahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, goormee ayay qabsatay xukunka dalka Soomaaliya, adiga oo sheegaya maalintii, bishii iyo sanadkii. Haddii su-aashaan kuugu celiyo, waxaad sheegtaa dowladdii kacaanka ee militariga ahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, goormee ayuu qabsaday xukunka dalka Soomaaliya, adiga oo sheegaya maalintii, bishii iyo sanadkii.
Waa 21-kii Oktoobar 1969-kii.
Waayahay, daawade Yuusuf Cabdi, islamarkaana ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, su-aashii aynu weydiinay mar labaad waa uu saxay. Sidaa daraaddeed waxa uu meeshaas ku leeyahay laba dhibcood. Su-aashaanu weydiinay haddii aynu mar labaad daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan aan ugu celino, ama kuwa qoranaya waraaqaha iyo qalimada oo isku dul saaran yihiin mar walba iimeelada noo soo diray saynu u kala faa'iidaysano. Su-aashu waxay ahayd: waxa aad sheegtaa dowladdii kacaanka ee militariga ahayd ee uu hogaaminaya, Allahu naxariiste, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, adiga oo sheegaya xukunkaas militariga goortii ama sanadkii uu qabsaday dalka Soomaaliya, maalintii, bishii iyo sanadkii. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda Yuusuf waa uu saxay, waxa ahayd 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii ayay dowladdii kacaanku dalka qabsatay ee militariga ahayd. Waayahay Yuusuf, waxaan ku leeyahay mar labaad adiga iyo reer Holland halkaas waxaa ku leedahay laba dhibcood, oo ilaa iyo caawa waxaa leedahay laba dhibcood, waana kuugu hambalyanaya.
Mahadsanid.
Weli waxaan sida aad ogtihiin sharciga guud ee barnaamijka daawadayaal fara badan oo waxaa jira sugaya, laakiin sharciga guud ee barnaamijka wuxuu yahay haddii qofku uu saxo weli waynu sii soconaynaa, qofkuu sii joogayaa dhibcaha hadduu sii saxo waxaa laga yaabaa ilaa barnaamijka uu dhammaado qofkii inuu nala joogo. Su-aashiisii saddexaad ee daawada Yuusuf Cabdi waan filayo inuu diyaar yahay. Daawada Yuusuf, waan filaya inaad diyaar tahay.
Haa, si fiican diyaar ah.
Waayahay Yuusuf, waxa aad sheegtaa marka la fiiriyo magaalooyinka waaweyn ee adduunka, marka la fiiriyo magaalooyinka waaweyn ee adduunka, magaalada ugu dadka badan adduunka, dadka ku nool magaalooyinka ayaan ka hadlay, xagga ballaca magaalada weyninka ma aha, laakiin dadka ku nool magaalooyinka adduunka marka la fiiriyo magaaladee ugu dad badan magaalooyinka adduunka, Yuusuf?
Waxaan filayaa magaalada Mumbai ee waddanka Hindiya.
Waayahay Yuusuf Cabdi, islamarkaana daawadayaasha barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ku xiran aad iyo aad buu u dadaalay. Reer Holland waxa weeyaan caawa laba dhibcood ayuu u qaaday. Su-aashii hore ee uu kusoo galay qadkii ka faa'iidaysigaad waa u saxay, inkastoo faa'iidaysigu uusan ahayn mid dhibca lagu helayo, laakiin Yuusuf Cabdi Holland jooga iminkana qadka si toos ugu jira wuxuu leeyahay laba dhibcood. Su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa uu hareer maray, mana uusan haleelin. Waan ka xumahay Yuusuf, laakiin waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijka ugu xiran tahay iyo weliba dadaalkaaga dheeriga. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Yuusuf.
Adigaa mudan.
Waayahay daawada Yuusuf Cabdi, marka intaas lagu gudbo, iyadoo daawadayaal fara badan ay jiraan xagga Twitterka ayaa sidoo kale u muudaa daawadayaal fara badan in ay fariimooda kusoo dirayaan, iyadoo qaarkoodna ay arki karaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid Facebook iyo Twitterka iyo emailkeena oo ah kulan@tvuniversal.net, oo fariimaha iyo fikradaha ku aadan barnaamijka aad noogu soo diri kartiin haddii ee beedmo. Waayahay daawadayaasha kale iyaguna jecel inay fursadooda helaan ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay daawadahaas waxaa u moodaa in aan la maqlaynin, iyadoo codadka waxaan jeclahay inaan fariimaha kala gedisan ee daawadayaasha ay soo qaataan intaynu sugayna qadkaas aynu ku gudubno. Waa Belgium, wadanka Belgium waxaa jooga Daahir Ismaaciil, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xiran. Wuxuu leeyahay deegaano aanan weligay maqlin oo Soomaaliya ka tirsan oo aanan aqoon u lahayn, oo weliba wuxuu leeyahay wadanka Belgium waxaan imid buu yidhi anigoo qof weyna, laakiin markii halkaan aan imid reer Belgium baan iska noqda buu leeyahay, aniga iyo xaaskayga iyo carruurtaydii. Deegaan iyo gobol Soomaaliyeed oo aan maqalno ama aan baranno kuwii aan hore u aqaan ayaan aan aqoon waayu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay deegaano fara badan baa liisoo xasuusiyo aan iminka bartay. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay bal markaana daawadayaasha kale, Daahir Ismaaciil oo Belgium jooga intaas uga gudbaya fariintiisa muhiim wanaagsan. Daawadayaasha kale ee caawa barnaamijka aan jecelahay inaan u gudbo, iyadoo farsamo yaqaanada caawa ay wada joogaan iyo weliba xagga madaxa farsamada Cabdalla Mudiir Cali Naaji iyo aan iraahda soo saaraha barnaamijka Cabdixaafid Cabdirashiid Rashka iyo Biba, kulli caawa looma kala harin barnaamijka. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadanka aad joogtid.
Walaal, magacayga waxaa lay dhahaa Xamdi.
Xamdi, Xamdi maxaa lagugu daraa fadlan adigoo raalliya?
Xamdi Faarax.
Xamdi Faarax, Xamdi Faarax, wadankee joogtaa ama magaaladee?
Waxaan joogaa North Ireland, Belfast.
Waayahay, magaalada Belfast ee wadanka Northern Ireland. Belfast sidee lagu yahay, khaasatan adiga iyo Soomaalida dadka aad taqaanid iyo asxaabta iyo qaraabada?
Wallaahi maasha Allah, intaa ka warhayo waa lagu wanaagsan yahay.
Waayahay, Xamdi oo joogta ilaa iyo iminkana ma ku aragno Xamdiyey, laakiin Xamdi iminkaanu aragnaa. Xamdi, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Xamdi Faarax oo joogta magaalada Belfast ee wadanka Northern Ireland. Waxaan filaya inay tahay Xamdiya markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Haa walaal.
Waaya Xamdi Faarax, su-aashan waxay ahayd su-aal aan weydiiyey daawado kaa horreeyey, sidaa daraaddeed waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdid dhibco ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhib ma laha oo waad nala joogaysaa. Waxaan u gudbi doonaa haddii ay bidmo su-aasha aad xaqa u leedahay. Marka waxaan jeclahay su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid ama daawadayaasha barnaamijka ku xiran. Waa ila socotaan filayaa Xamdi.
Insha Allah, ha iigu socod, laakiin ma xasuusto.
Si wanaagsan, waan kuugu soo celinayaa. Xamdi Faarax oo joogta Belfast iminkana si toosa qadka ugu jirta. Xamdi, waxa aad sheegtaa marka la fiiriyo magaalooyinka waaweyn ee caalamka ama magaalooyinka waaweyn ee adduunka, ma aha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ka hadli maayo, laakiin magaalooyinka waaweyn ee adduunka marka la fiiriyo magaalada ugu dadka badan, ma aha xagga ballaca, xagga dadka, magaalada ugu dadka badan magaalooyinka adduunka.
Magaalo mise wadan?
Magaalo.
New Delhi maybe.
Waayahay, daawadihii ka horreeyana wuxuu yidhi Mumbai oo wadanka Hindiya ah, adigana waxaa tiri magaalada New Delhi ee caasimadda wadankaas India. Labadiinaba waa dadaasheen, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya Xamdi Faarax oo joogta magaalada Belfast, iminkana qadka si toos ugu jirta, laakiin su-aashaas ma aadan haleelin. Laakiin sidaan hore u iri, su-aashu waxay ahayd su-aal ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdana dhibco kumaadan hesheen, haddii aad qaladidna dhib ma laha oo iminka waxaynu u gudbi doonaa su-aasha xaqa u leedahay. Balse daawadayaal fara badan oo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xiran, caalamka meelo kala gedisanna jooga oo qalin iyo waraaq ay u dul saaran tahay miisaska ayaan jecelahay in aan u faa'iideyno. Waxay ahayd su-aashu daawadayaal, marka la fiiriyo baynu niri magaalooyinka waaweyn ee adduunka, Caalamka oo idil magaalooyinkaas magaaladee ugu dadka badan adduunka ayay ahayd. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa magaalada adduunka ugu dadka badan magaalooyinka waaweyn waa magaalada Shanghai ee wadanka China ama wadanka Shiinaha. Sidaa daraaddeed magaalada Shanghai ee wadanka Shiinaha waxaa ku nool ama dadka ku nool ay tira ahaan lagu qiyaasay markii ugu dambeysay tirakoobkii la sameeyey in ka badan 17 milyan oo qof. Marka magaalada Shanghai ee wadanka Shiinaha ayaa ah magaalooyinka waaweyn ee adduunka marka la fiiriyo magaalada ugu dadka badan oo ay ku nool yihiin in ka badan 17 milyan. 17 milyan oo qof in ka badan ayaa ku nool magaalada Shanghai tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Waaya Xamdi Faarax, waxaan filayaa iminka in aad weli joogtid.
Haa walaal.
Waxaan u gudbayaa, Xamdi Faaraxay, su-aasha adigoo ah xaqa u leedahay, aan filayana diyaar inaa u tahay.
Insha Allah.
Waayahay Xamdi, waxa aad sheegtaa wadanka Nepal, waxaad sheegtaa wadanka Nepal xagee buu kaga yaalaa qaaradda Asia? Jiha ahaan xagee buu kaga yaalaa wadankaas qaaradda Asia? Ma wuxuu kaga yaalaa dhanka bari? Ma wuxuu kaga yaalaa dhanka koonfureed? Ma wuxuu kaga yaalaa dhexbartamaha qaaradda Asia? Ma dhanka koonfureed mase ma dhanka ay tahay jiha ahaan ayaad noo sheegaysaa?
Haddaa isku dayo dhanka koonfureed.
Waayahay Xamdi Faarax oo joogta magaalada Belfast ee wadanka Northern Ireland, islamarkaana ka mida daawadayaashii ee caawa u suurta gashay inay nagala qayb qaadato barnaamijkeenii saddexaad ee bishan February ee Kulan iyo Wax Kororsi. Su-aashii hore aynu weydiinay, sida daawanayseen daawadayaal, waxay su-aal ka faa'iidaysaya, balse su-aasha aynu iminka weydiinay Xamdi waa ay saxday, waxa ayna leedahay hal dhibic. Waana markii ugu horreysay ee barnaamijka tan iyo intuu bilowday bishii Ramadaanka ee sanadkii hore ilaa iyo iminka sanadkan qof Soomaali ah ama qof nagala qayb qaatay barnaamijka oo degan magaalada Belfast markii ugu horreysay ee uu dhibco u qaado dadka ku nool magaaladaas, islamarkaana Xamdi ay tahay qofkii ugu horreeyay ee dhibco u qaada. Xamdi, waxaan ku leeyahay hambalyo.
Thank you walaal.
Waayahay Xamdi Faarax oo joogta magaalada Belfast ee wadanka Northern Ireland waxay leedahay hal dhibic. Su-aasheena weydiina daawadayaasha daawanayay waxay ahayd wadanka Nepal xagee buu kaga yaalaa ama uu ka dhacaa qaaradda Asia jiha ahaan marka la fiiriyo? Ma dhanka koonfureedba, ma dhanka waqooyiba, ma dhanka bariba, ma dhanka dhexbartamaha? Dhinaca ay tahay sheeg baynu niri. Sidaa daraaddeed Xamdi Faarax su-aashii aynu weydiinay way saxday. Wadanka Nepal jiha ahaan wuxuu kaga yaalaa qaaradda Asia dhanka koonfureed. Sidaa daraaddeed Xamdi waxay ku leedahay halkaas hal dhibic. Waxa aadna ogtihiin daawadayaal sharciga guud ee barnaamijka inuu yahay qofka haddii uu saxo inaynu usii gudbi doono haddii Eebbe idmo su-aasha xigta. Xamdi, waan filayaa su-aasha xigta inaad diyaar u tahay.
Insha Allah, haa walaal.
Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena. Xamdi, waxa aad sheegtaa magaca Hollywoodka la yiraahdo Hollywood oo dadka u yaqaaniin magacyo kala gedisan. Marka magaca Hollywood ma magac dalba, ma magac filimba, ma magac aan ku dhamaystiro dhinacyadaas marka midkaa mid kamida bay noqon doontaa, laakiin waxa aad sheegtaa magaca Hollywoodka ma magac dalba, ma magac filimba oo filim magaciis miya, ma magac dad isku tagay oo dal noqday ayaa la yidhaha Hollywood, ma magac deegaanba, mise waa magac meel ku taalla Soomaaliya?
Haddaa isku dayo Hollywood meesha oo filimada lagu sameeyo, I think.
Okay, marka aad tiraahdi meesha lagu sameeyo filimada, sida aan kuu qeexay su-aasha mar labaad haddii aan kuugu celiyo, waxaan rabaa jawaabta saxda inaad ii siisid, si haddii aad u saxdid dhibcaha aynu kuugu qorno, haddii aad u qaladidna aan kaaga gudubno, Xamdiyey. Laakiin hal mar baan kuugu celinayaa sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, waana markii labaad aan dhihi karana marka kuugu dambeysa lagugu celin karo. Laakiin waxa aad sheegtaa magaca Hollywoodka, si fiican fadlan u dhegeyso. Magaca Hollywoodka ma magac dalba, ma magac filimba oo ma filim magaciis baa la yidhaha Hollywood, ma magac dad isku tagay oo dal noqdayba, ma magac deegaanba, mise waa magac meel ku taalla ama ku yaalla guud ahaan deegaanada ama dalka Soomaaliya? Marka jawaabahaas mid ka mida bay noqonaysaa, laakiin ii qeex marka adigoo raalliya.
Haddaa isku dayo waxaa dhihi lahay magac filim.
Waayahay, waa magac filim ayaa leedahay Xamdi Faarax. Si kastaba ahaatee Xamdi Faarax waa qofkii ugu horreeyey ee degan magaalada Belfast, sidaan hore inkugu sheegay, ee wadanka Northern Ireland ee hal dhibic u qaada intii barnaamijka la bilaabana qofkii ugu horreeyey ee Northern Ireland barnaamijka u suurta gashay inuu nagala qayb qaato ayay tahay. Xamdi Faarax, dadaal wanaagsan baad samaysan, waan kaaga mahad celinayaa. Sida aynu la soconno hal dhibic baa hore u leedahay, laakiin su-aashii labaad aynu ku weydiinay Xamdiye waad hareer martay, mana aadan haleelin, waan ka xumahay, balse aad iyo aad baa ugu mahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Waayahay.
Okay walaal, sidoo kale.
Adigaa mudan Xamdiyey.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosa iminka inkaga imaanaya telefishka caalamiga ah Universal, iyadoo sidaan hore inkugu sheegana ay jiraan daawadayaal fara badan oo xagga Twitterka qaarkood ay leeyihiin af Ingiriis bay qaar ku qorayaan, qaar waxay ku qorayaan af Soomaali ay leeyihiin barnaamijkeenu iminka daawanayna, fikradaha iyo su'aalaha aynu weydiina ayaa qaarkood jawaabaha ay qorayaan, way ku mahadsan yihiin, iyadoo qaarkoodna ay saxeen laakiin qaarkoodna ay qaldeen su'aalaha qaarkood. Balse dadaal wanaagsan in aad barnaamijka aad daawanaysiin oo weliba fariimiin iyo fikradiin aad noo soo gudbinaysiin. Inta kale ee jecel barnaamijka inay nagala qayb qaataanna qaybta hoose shaashadda ayaad ka arki kartiin Twitterkeena iyo emailadeena. Waayahay, waxaan leeyahay qadadka ayaa fara badan, bal markaana qadka xiga. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله سعيد.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Maxamed Saciid, magacayga waa Maxamed Yuusuf Cismaan oo loo yaqaano Gajoco. Waxaan ku suganahay waddanka Netherland ama Holland qofka ku yaqaana.
Waayahay Maxamed Yuusuf, waxaad joogtaa baad tiri waddanka Netherland, soo maaha?
Si fiican.
Waayahay, waxaan filayaa inaad hore nagala qayb qaadato haddii aanan qaldaneen.
Si fiican Maxamed Saciid, waa markii labaad barnaamij ka qayb galaya.
Waayahay, nasiibkaaga. Waxaa u moodaa daawadayaal fara badan ee qaarkood ugu horreysay inay jiraan, qaarna ay tahay kuwo hore barnaamijka ee nagala qayb qaatay. Waad ku mahadsan tahay. Sidee lagu yahay guud ahaan waddanka Netherland?
Aad aad ugu fiican Maxamed Saciid, waa maanta wax dhiba ma jiraan.
Mahadsanid. Waxaad sheegtaa Maxamed Yuusuf, su-aashani waa su-aal ka faa'iidaysiya. Daawadihii kaa horreeyay ayaan weydiiyey, Xamdi oo iyadu joogta magaalada Belfast, laakiin waxaan jeclaa su-aashan ka faa'iidaysiga inaad dadka uga faa'iidaysid. Sidaa ogtahay sharciguna haddii aad qaladid dhima laha, haddii aad saxdidna dhibca ku heli maysid, maadaama ay tahay su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Waan filayaa Maxamed inaa ila joogtid.
Si fiican Maxamed Saciid, waa kugu socdaa.
Waayahay, waxaad sheegtaa Maxamed, waxaad sheegtaa magaca Hollywoodka ma magac dalba, ma magac filimba, ma magac dad isku tagay oo dal noqdayba, ma magac deegaanba, mise waa magac meel ku taalla Soomaaliya?
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay tahay Hollywood magaca loo yaqaano waa filimada.
Waa magac filim miyaa marka leedahay?
Haa, magac filim waaye.
Waayahay, Maxamed Yuusuf oo degan wadanka Netherland, islamarkaana ah daawadayaashii markii labaad ee nasiib wanaag ee uu nasiib ku helay inuu barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi nagala qayb qaato, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan uu iskugu dayay. Balse Maxamed, su-aashii aanu ku weydiinay ma aadan haleelin. Haddii aan uga faa'iideeyo daawadayaasha kale iyagoo qalinkii waraaqda ku qoranaya fikradaha iyo fariimaha iyo su-aalaha, su-aashu waxay ahayd: waxa aad sheegtaa magaca Hollywoodka oo dadku in fara badan ay isku qaldaan, ma magac dalba, ma magac filimba, ma magac dad isku tagay oo dal noqdayba, ma magac deegaanba, mise waa magac meel ku taalla Soomaaliya? Sidaa daraaddeed jawaabta saxda waxay tahay magaca Hollywood waa magac deegaan oo hoos timaada deegaanka magaalada Los Angeles ee gobolka California ee waddanka Maraykanka. Sidaa daraaddeed waa magac deegaan ee ma aha magac filim oo dadku qaarkood ay isku qaldaan. Marka Hollywood waa magac deegaan, deegaankaas oo hoos yimaada magaalada Los Angeles ama dadka qaarkood u yaqaaneen LA ee gobolka California ee waddanka Maraykanka. Waxaan filayaa daawadayaasha qoranaya in ay qorteen. Maxamed, oo ay la socotaan filaya.
Si fiican Maxamed Saciid, aadan kula socdaa.
Waayahay Maxamed, waxaan u gudbaynaa bal markaana su-aalihii adiga ah xaq u lahayd in aan ku weydiiyo. Waxaa sheegtaa magaca xaaska ugu horeysay ee uu nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee uu guursaday. Waxa aad sheegtaa magaca xaaska ugu horeysay ee uu nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu guursaday.
Allahumma salli caleyh.
Ma waxay ahayd Caaisha, ma waxay ahayd Zaynab, mise waxay ahayd Khadiija?
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo oo ahayd xaaska Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaaska ugu horreeyay oo guursaday waxay ahayd Caaisha.
Waayahay Maxamed Yuusuf oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, islamarkaana jooga wadanka Netherland, ahna daawadayaasha markii labaad nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Su-aashii aanu weydiinay Maxamed Yuusuf waan kaga mahad celinaya marka koowaad sida wanaagsan oo barnaamijku nagala qayb qaatay iyo weliba xiriirka wanaagsan uu nala soo xiriiro mar waliba. Balse su-aashii aanu weydiinay waa uu hareer maray Maxamed, waan ka xumahay, laakiin waxaan ku leeyahay isku day wanaagsan, waana rajaynaynaa haddii ay beedmo in aad barnaamijyada soo socda nagala qayb qaadato. Waayahay Maxamed Yuusuf aad iyo aad u mahadsan yahay oo jooga waddanka Netherland, iyadoo fariimaha kala gedisan iyo weliba su-aashaas jawaabo fara badan aad ka soo dhiibaysiin.
Okay, insha Allah taala.
Haddii ay inii suurtageli weysa xagga Skype-ka, ballanteena waa qaybta hoose barnaamijka shaashada aad ka daawanaysid. Fariimaha ku soo dir xagga Skype-ka, Twitter-ka, Facebooka iyo emailada si aad noola soo xiriirtid. Qaar waxaa jira dad fara badan oo su-aalo saxa oo tixraac leh iyo jawaabo sax oo tixraac leh noo soo diray si daawadayaasha loogu faa'iideeyo. In fara badan oo in ka mid ah oo qabiir ah ama macallimiin ama sheikh ama wadaad ama qof maaragta science ka yaqaan ama macalin ama hooyo aqoon leh, wax waliba is leedahay waa taariikh looga faa'iideyn karo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan. Haddii su-aasha iyo jawaabta aad noo soo dirto ay tahay wax tixraac leh, fadlan noo soo dir si aynu ugu faa'iideyno daawadayaasha meel walba ay joogaan haddii ay beedmo. Maxamed Yuusuf ayuu ahaa daawadaheena ugu dambeeyey oo jooga waddanka Netherland. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aasheena weydiinana ma uusan haleelin. Bal markaana qadad ka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد سعيد أصحاب وكو سلام خاصة daadiyaasha barnaamijka وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum, si fiican aan kuu maqlaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, salaantaadana waan kaa qaadnay. Caawana waan wada joognaa, hadday ahleed soo saarayaashii iyo farsamo yaqaanadii dhammaan.
Si fiican, farsamo yaqaanada Maxamed Saciid, maxaa la dhahaa, Maxamed Saciid Asxaaf iyo farsamo yaqaan guud Cabdalla Cumar Mudiir, dhammaan waa wada salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Waa Yaxye Maxamed oo joogo Malta.
Yaxye Maxamed oo jooga Malta. Yaxye, sidee baa lagu yahay Malta, khaasatan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan asxaabta intaad garanaysid?
Maxamed, intaan ka warqabo, wallahi wax bariiska diida lama arkin.
Waayahay, wax bariiska diiday weli ma laha. Yaxye Maxamed oo jooga Malta, aad iyo aad buu mahadsan yahay Yaxye. Su-aashan waxaa weydiiyey daawade Maxamed Yuusuf oo kaa horeeyey, oo ahaa qadka iminka kaa horeeyey, oo jooga wadanka Netherland, waana su-aal ka faa'iidaysiya. Sidaad og tahay sharciga guud ee barnaamijkuna, su-aasha hadday tahay ka faa'iidaysi, dhibco ku heli maysid haddii aad saxdid. Haddii aad qaladidna sidoo kale waan ka gudbaynaa, oo waxaan jecelnahay su-aasha aad adigu xaqa markaa u leedahay in aan u gudubno. Yaxye, marka waxaan filayaa inaad diyaar tahay iminka.
Aad u weyn, Maxamed, waa diyaaranahay.
Waayahay, Yaxye Maxamed ayaa iminka qadka si toos ugu jira oo jooga Malta. Su-aasha aynu jecelnahay inuu daawadayaasha uga faa'iideeyey Yaxye ayaa waxay tahay: Yaxye, waxa aad sheegtaa, sheeg magaca xaaskii ugu horreysay ee uu guursaday nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ma waxay ahayd Calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, ma waxay ahayd Caaisha?
Wasalaam.
Xaaskii ugu horreysay ee uu guursaday nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ma waxay ahayd Caaisha, ma waxay ahayd Zaynab, mise waxay ahayd Khadiija?
Waxay ahayd Khadiijo binti Quweyt.
Waayahay, daawada Yaxya Maxamed, islamarkaana ka mid a daawadayaasha ay u suurta gashay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inuu nagala qayb qaato, su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Sidaa daraaddeed, sidaan hore u iri, haddii su-aashu ay tahay mid ka faa'iidaysiya, haddee dhibco ku heli maysid. Haddii aad qaladidna dhib ma lahan, oo sharciga guud ee barnaamijka wuxuu dhigayaa in aan ugu sii gudubno su-aasha uu marka uu leeyahay daawaduhu xaqa. Waxaan filayaa iminka inaad diyaar tahay, Yaxya.
Aad u weyn, aad u weyn, Maxamed.
Su-aashan soo socoto waa midda aad adigu xaqa u lahayd. Haddii aad saxdidna dhibco ku helaysaa, haddii aad qaladidna dhib ma laha, oo daawadayaasha kalean jecelnahay inay markaa uga faa'iideeyaan daawadayaasheena. Waxaan filayaa marka inaad ila socotid. Halo Yaxye, Yaxye, halo Yaxye Maxamed oo jooga Malta. Waan ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay sida lii sheegay. Yaxye, ma joogtaa?
Haa brother, waa ku maqlaa, Maxamed.
Waayahay, waxaan siri qadka kaa go'ay, laakiin alxamdulilah inaad joogtid. Waxaan jeclahay, Yaxya, inaan iminka u gudbo su-aashaadii. Waxaynu tahay su-aashu: waxa aad sheegtaa wadanka afraad ee ugu dadka badan qaaradda tan Yurub. Waxa aad sheegtaa wadanka afraad ee ugu dadka badan, ma aha dhulka, xagga dadka, wadanka afraad ee ugu dadka badan qaaradda tan Yurub. Halo Yaxye.
Haa, waa ku maqlaa, Maxamed.
Waayahay, ilaa iminka kuma jeedno Yaxye Maxamed oo jooga Malta.
Waa ku maqlaa, mi maqashid miya? Halow.
Iminkaan ku maqalnaa si fiican. Yaxye Maxamed oo jooga Malta, mar labaad ayaan kuugu celinaya sida sharciga.
Okay, su-aashaas waa ku maqlay. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa Sweden.
Waayahay, Yaxye Maxamed oo jooga wadanka Malta, islamarkaana kamid a daawadayaasha u suurta gashay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi inuu nagala qayb qaato, waynu kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan iyo weliba dadaalka uu sameeyey. Aad baan kaga mahad celinaya, Yaxye. Su-aashii hore ka faa'iidaysiga ahaydna waad saxday, laakiin iminka su-aasha aynu ku weydiinay ee ahayd midda xaqa u lahayd ma aadan sixin. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaan kaa gudbo, aan u gudbo daawadayaasha kale ee iyagu markaa jecel fursadda inaynu siino. Waana kaaga mahad celinaya, Yaxye, sida wanaagsan aad noola soo xiriirtay.
Ma Sweden.
Waayahay, halo, asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay qadadka xiga in aynu u gudubno si daawadayaasha kale ay markaa u helaan fursad ay barnaamijka Kulan Wax Kororsi ay nagala qayb qaadan karaan, iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan oo xagga internetka ama iraada Twitterka iyo Facebooka fariimo kala gedisan noogu reebaya, khaasatan Twitterka. Aan jecelnahana bal markaan inaan u gudbo daawadayaasha kale xaqa u leh in ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas haddaan ku gudubno, bal markaana xagga fariimaha kala gedisan waxay ka timid Hodan Daahir. Waxay joogtaa iyaduna caawa magaalada, waxay leedahay daawadayaasha aad ugu jecel baan kamid ah bay leedahay, magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha. Daawadayaal fara badan oo Shiinaha degan ayaa fariimo noo soo diray toddobaadkii horena, aad maqli karteen qaar kamid a dadweynaha Soomaalida ku nool magaalada Beijing amase guud ahaan wadanka China. Waxay leedahay waxaan ku dhashay bay leedahay wadanka Shiinaha, laakiin hooyadayba ay caawisa si aan u barto af Soomaaliga. Barnaamijka aan ka helo ee fariimaha iyo fursadaha aan ka bartana waxa ay leedahay waa Kulan Wax Kororsi. Inkastoo hooyaday ay qorayso, hooyadii qoraysay oo Hodan hooyadeeda ayaa waxay leedahay aniga ayaa u qoray, balse waa ay ka heshaa. Aad baadna u mahadsantihiin gabadhayda oo Shiinaha ku dhalata bay leedahay in ay baranayso deegaanada iyo gobolada iyo weliba guud ahaan aqoonta guud oo ku baxaysa bay leedahay afka Soomaaliga. Aad baan uga mahad celinaynaa qoyskaas, aad iyo aad ba mahadsan yihiin. Qadadka oo fara badan iyo qadka xiga ayaan jecelahay bal markaan inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadankaa joogtid.
Xaaji Nadaara oo kaala soo hadlaya waddanka Sweden.
Waayahay, Xaaji Nadaara oo jooga wadankii Sweden. Xaaji Nadaara, waxaan filayaa hadda ka horna inaad nagala qayb qaadato barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Aad iyo aad.
Sidee lagu yahay Sweden, khaasatan meesha aad dhinacaad ka joogto?
Aad iyo aad baa loogu ladanaya.
Waaya, Xaaji Nadaara, su-aashani waa su-aal ka faa'iidaysi oo aan weydiiyey daawadihii kaa horreeyey ee Yaxya Maxamed oo joogay Maalta. Su-aashaan marka waxaan jecelahay, maadaama uu hareer maray, inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Sidaad ogtahay, haddii aad saxdid dhibco ku heli maysid, haddii ay qaladidna sidoo kale dhib ma laha oo su-aasha xaqa u leedahay u gudbi doonaa. Waan filayaa, Xaaji Nadaara, inaad diyaar tahay.
Sax, aad iyo aad.
Waaya, Xaaji Nadaara oo jooga Sweden, iminkana qadka si toos ugu jira. Xaaji Nadaara, waxa aad sheegtaa wadanka afraad ee ugu dadka badan, ma aha xagga dhulka, xagga dadka ayaan ka hadlaya, wadanka afraad ee ugu dadka badan qaaradda tan Yurub.
Kolley haddaan isku dayo jawaabta, waxaan u malaynayaa waddanka Finland.
Codkaaga ayaa aada ugu gaaban. Waxaad tiri haddii aad isku daydo jawaabta waxaa u malaynaysaa wadankee?
Finland.
Finland ayaa waxaa is leedahay wadanka afraad inuu yahay. Waa yahay, aad iyo aad baa umahadsantahay Xaaji Nadaara oo jooga wadanka Sweden. Su-aasha weydiinay asna uu hareer maray, balse daawadayaasheena aadka iyo aadka ugu xiran barnaamijka ee iyagu mar walba nagula soo xiriira xagga emailada iyo inta kale daawanaysa, waxaanu jecelnahay inaynu su-aashan uga faa'iideyno. Waxa ay ahayd su-aashu: waxa aad sheegtaa wadanka afraad ee ugu dadka badan qaaradda tan Yurub. Xagga dadka, tirada ayay ahayd, ma aha dhulka. Su-aashaas jawaabteedu saxda waxay tahay wadanka afraad ee ugu dadka badan qaaradda tan Yurub waa wadanka United Kingdom ama boqortooyada Ingiriis ee boqortooyada wadankan oo ah ka kooban United Kingdom, UK baa laisku yirahdaa, oo ah wadamada Ingiriiska iyo Scotland iyo Wales iyo Northern Ireland, oo afartaa wadan oo isku tagtay oo ah UK, ayaa soo galaya kaalinta afraad ee xagga tirada dadka ugu badan qaaradda tan Yurub, oo ah kaalinta afraad, iyadoo ay jiraan wadamo kale ama saddex wadan oo ka tira badan marka ay timaado xagga tirada ee wadanka ee qaaradda tan Yurub. Marka waxaan filayaa daawadayaasheena inay ka faa'iidaystaan wadanka afraadna uu yahay, sidaan hore u sheegay, waa UK, United Kingdom, qof walba siduu yaqaano, waana wadankan aynu iminka joogno, wadanka afraad ee ugu tirada badan xagga dadka tirada ee qaaradda tan Yurub. Xaaji Nadaar, waan filayaa iminka inaad weli ila joogtid.
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aashaana waa su-aashii aad adigu xaqa u lahayd. Haddii aad saxdid waa mid aad dhibcaha ku heli lahayd, haddii aad qaladidna waan markaan kaa gudbaynaa. Xaaji Nadaara, waxa aad sheegtaa magaca gabadha ugu yar gabdhaha uu dhalay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xaaji Nadaara, waxa aad sheegtaa magaca gabadha ugu yar gabdhaha uu dhalay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam gabdhihiisa waxaa ugu yaraa Faaduma.
Waayahay, Xaaji Nadaara oo jooga wadankii Sweden ee qaaradda tan Yurub, islamarkaana ka mid a daawadayaasha markii labaad nasiib wanaag ee u suurtagala barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi inuu nagala qayb qaato. Su-aasheena weydiinay, daawadayaal, waa uu saxay. Sidaa daraaddeed Xaaji Nadaara oo iminkii Sweden jooga, qadkana si toos ugu jira, wuxuu leeyahay hal dhibic. Xaaji Nadaara, hambalyo.
Waad mahadsantahay.
Waayahay, Xaaji Nadaara, hambalyaanu leenahay. Su-aashaas haddaynu daawadayaasha xasuusino, waxay ahayd: sheeg magaca gabadha ugu yar ee uu dhalay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidaa daraaddeed magaca gabadha ugu yar ee uu dhalay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, magaceedu waa Fatima Moxamed. Sidaa daraaddeed magaceedu waa Faaduma ama Fatima, qof walba siduu ugu dhawaaqo. Waxaan jecelahay marka intaas in aan Xaaji Nadaaro aan uga gudbo, hal dhibic oo halkaas kule. Waxaan jecelahay, Xaaji Nadaaro, su-aashii labaad ee aad adigu xaqa u lahayd in aan u gudbo. Waxaan filayaa diyaar inaa u tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, bal markaana waxa aad sheegtaa kubadda cagta. Waan filayaa inaad daawatid.
Kolley iskuma fiicni, laakiin
iskuma fiicnideen, laakiin nasiibkaaga weye. Su-aashaana kuusoo baxday, Xaaji Nadaara. Xagga dhalinyaradu badanaa kubadda cagta way daawadaan, balse nasiibkaaga weye. Xaaji Nadaara oo jooga Sweden, waxa aad sheegtaa dalka bilaabay dejinta nidaamka kubadda cagta adduunka. Kubadda cagta meelo kala gedisan baa taariikhiyan marka loo sii raaco, ama Shiinaha ha ahaato ilaa iyo dhinaca shishe caalamka, Australia ha ahaato, ilaa iyo qaaradda tan Yurub, ilaa iyo wadamadii lisku empire-kii Westernka ha ahaato, ayaa laga dheelaya. Laakiin nidaamka dejinta in kubadda la nidaamiyo yaa bilaabay? Waxaa sheegaysa marka, sheeg wadankii bilaabay dejinta nidaamka kubadda cagta adduunka ee aynu maanta ciyaarno ama aynu daawano. Nidaam bay leedahay ciyaarta sida loo ciyaaro iyo sida loo, inkastoo ay sanado walba ay isbedelaan oo lagu soo daro sharciyo kala gedisan, laakiin markaan waxaa ii sheegaysaa bilowgeedii dalka bilaabay dejinta nidaamka kubadda cagta dunida.
Inkastoo aan hore kuugu sheegay, laakiin haddaan jawaabta isku dayo, waxaan u malaynayaa waddanka Shiinaha.
Waayahay, Xaaji Nadaar oo jooga wadankii Sweden, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsay sida weyn ugu xiran, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidaan hore u iriba.
Marka la yiraahdo meelaha laga ciyaaraya caalamka kubadda cagta, wadamada sidaan Shiinaha ilaa iyo Australia ilaa iyo qaaradda tan Yurub iyo meelo kala gedisan bay ahayd. Laakiin waxaan su-aashaan weydiiyey ahayd, Xaaji Nadaara, bil ciyaar walba oo la dheelo waxay leedahay nidaam iyo shuruuc iyo wax la ilaaliyo, inkastoo kubadda cagta ay isbedesho sanada sanada amase qaab ciyaareed walba oo wax lagu soo daro cusub amase sharci cusub lagu soo daro. Su-aashu waxay ahayd, wadankee bilaabay marka dejinta nidaamka kubadda cagta adduunka ee aynu maanta ciyaarno, qaarkeenna ay daawadaan? Isagu wuxuu leeyahay Xaaji Nadaara wadanka Shiinaha. Isku day wanaagsan, Xaaji Nadaara, aad baad u dadaashay, laakiin jawaabta saxda taas ma aha. Waxaana jecelahay in aan intaas kaaga sii gudbo, Xaaji Nadaara. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Waxaan ilii sheegayaa waqtigii in uu gabagabo kusii dhow yahay. Xaaji Nadaara oo jooga Sweden, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Xaaji Nadaara. Waayo hadda wadayaal, iyadoo fariimo kala gedisan aad noo reebaysiin, islamarkaana jecelnaan lahayn inaan isla joogno oo aan wax kala faa'iidaysano, qaar fara badan ay soo qoraan waqti hana lagu daro, laakiin sida sharciga guud ee barnaamijku imika yahay ayaanu jecelnahay inaanu ku joojino. Su-aashaas iyo weliba daawadahaas ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Qaar kamid ah haddaan kasoo qabto waa Sharmaaji, waxa uu iminka Twitterka kusoo qoray: "Saaxiib, aad iyo aad baan u daawanaynaa," buu leeyahay, "barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, maasha Allah, aad baan u xiisanaa. Hadda qadka ayaa igu culus, laakiin mar labaad ayaan soo geli doonaa," buu leeyahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xagga Twitterka fariimo badan ayaan kusoo jira. Mubaarak Shiikh asna wuxuu ka taga fikir kale uu magaca deegaanka kaga jawaabayo iyo weliba Khadiija, islamarkaana fikirkaas iyo fariimahaas ay noo soo wada dirayaan. Aad iyo aad buu mahadsantihiin kulligiin. Ma aan wada mari karno fariimaha iyo ma wada akhri karna soo dirtaan, laakiin waxaa muhiima inaanu kaga mahad celinayno. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkeenii barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi, oo caawa in fara badan oo ka mid ah fariimo iyo fikrada aad noo soo dirteen. Aan jecelahana qofka ugu dambeeyay, iyadoo laleeyahay waqtigiiba kaasii gabagaboobaya, waxaan jecelaha waqtiga iyo qofka ugu dambeeyey nasiibka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Magacayga waa Samiira Ciise, waxaan joogaa Nairobi.
Samiira Ciise oo joogta magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Samiira, sidee lagu yahay magaalada Nairobi iyo weliba guud ahaan wadanka Kenya?
Alxamdulilah, waa lagu ladan yahay, alxamdulilah.
Waayahay Samiira, waxaan filayaa inay tahay sidoo kale markii kuugu horreysay aad barnaamijka nagala qayb qaadato.
Haa, si fiican.
Waayahay Samiira Ciise oo joogta magaalada Nairobi, wadanka Kenya, islamarkaana aan ogahay waqti dambe inay u tahay reer Nairobi iyo guud ahaan Geeska Afrika amase wadamada kale qaarkood. Waan kaga mahad celinaynaa marka koowaad sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Samiira Ciise, waxaan jecelahay su-aashan waa su-aal kaa horreysay oo aan weydiiyey daawadihii kaa horreeyey, inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Haddii aad qaladid dhib ma laha, haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid, laakiin waa su-aal ka faa'iideeyey maadaama ay tahay su-aal ka faa'iidaysiya. Waxa aad sheegtaa dalkii bilaabay dejinta, inkastoo la yidhahdo kubadda cagta ciyaaristeeda raggaa ku badan amase wiilasha Soomaaliyeed baa u badan, laakiin su-aashan waa su-aal ka faa'iidaysiya oo nasiibkaaga kusoo aaday. Waxa aad sheegtaa dalka bilaabay dejinta nidaamka kubadda cagta adduunka ee qaarkeed maanta ay ciyaaraan ama ay daawadaan.
Itaaliya.
Wadanka Talyaanigaa leedaa, Samiira. Waayahay Samiira Ciise oo joogta magaalada Nairobi, wadanka Kenya, isku day wanaagsan. Su-aashii aynu weydiinay waa ay ku dadaashay, laakiin maysan helin. Samiira Ciise, waad nala joogaysaa. Waxaad aynu iminka u gudbi doonaa su-aasha aad adigu xaqa u leedahay, balse haddaan u gudbo daawadayaasha kale ee iminka daawanaya barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, su-aashaas haddaynu uga faa'iidayno. Su-aashu waxay ahayd: waxa aad sheegtaa dalkii bilaabay dejinta nidaamka kubadda cagta adduunka. Sidaan hore u niri, meelo kala gedisan ee caalamka ayaa kubadda laga ciyaari jiray, laakiin dal baa bilaabay nidaaminta iyo qaab ciyaareedkeeda iyo shuruucdeeda. Sidaa daraaddeed dalka bilaabay dejinta nidaamka kubadda cagta adduunka ee kubadda aynu maanta qaarkeen ciyaarno ama daawano waa dalka Ingiriiska. Sidaa daraaddeed su-aashaasi waxay su-aal ka faa'iidaysiya. Iminkana waxaan jeclahay Samiira Ciise oo aan filaya inay ila joogto. Samiira, waan filaya inaad joogtid. Halo Samiira. Samiira, waqti dambena way u tahay, iyadoo qadadka ay ku culus yihiin, weliba markay timaado Geeska Afrika, magaalooyinka iyo hadday ahaaleed Nairobi iyo Soomaaliya guud ahaan. Waa i maqashaa milaya? Waan filayaa in aan fursad kale aan siin lahaa. Samira, mi maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, waxaynu isniri qadka miyay ka baxday, iyadoo sababtan ay tahay xagga hawada. Waxaan jeclahay su-aashan inaan u gudbo. Waa ila socotaa aan filayaa.
Haa, si fiican.
Waxa aad sheegtaa labadii nebi, Samira, waxa aad sheegtaa labadii nebi ee dhisay Kacbada, magacyada labadii nebi ee dhisay Kacbada. Samira, waxaad sheegtaa magacyada labadii nebi ee dhisay Kacbada.
Maxamed Ibn Sadiiq.
Waayahay, Samiira Ciise oo joogta magaalada Nairobi, wadanka Kenya, islamarkaana ka mid a daawadayaasha ee u suurta gashay inay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi nagala qayb qaadato. Dadaal wanaagsan baynu leenahay, waana markii ugu horreysay Samiira ay nagala qayb qaadato, iyadoo aan dareemi karno waqti dambe inay u tahay magaalada Nairobi iyo guud ahaan wadanka Kenya iyo khaasatan Geeska Afrika, oo ay markaa soo jeeday oo barnaamijka sugaysay si ay nagala qayb qaadato. Samiira, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, balse su-aasheena ku weydiinay ma aadan haleelin jawaabteedii saxda, balse isku day wanaagsan, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka ula soo xiriirtay. Waayahay, daawade Samiira Ciise oo joogta magaalada Nairobi, wadanka Kenya ayay ahayd. Su-aashaas ayaana ugu dambeysay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybtiisii saddexaad ee bishan February. Daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan haddii aan uga faa'iideeyo, waxaan jeclahay in aan xasuusiyo. Su-aashu waxay ahayd: waxa aad sheegtaa labadii nebi, waxaad sheegtaa magacyada labadii nebi ee dhisay Kacbada. Jawaabta saxda ee su-aashaasi waxay tahay waxa ay ahaayeen magacyadii dhisay, magacyada labadii nebi ee dhisay Kacbada waa Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Sidaa daraaddeed magacyada labadii nebi ee dhisay Kacbada waxa ay kala ahaayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Aan filaya daawadayaal fara badan oo idinkan kamid a oo qoranaya su-aalaha iyo jawaabaha in ay ka gaareen. Waxaan jeclahay qaar kamid a daawadayaasha caawa u suurta gasha magacyadooda inaan xuso inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxa ugu horreeyay Maxamed Cumar, caawa reer Kenya. Waxaa u moodaa qaar badan inay laba qof oo kamid a u suurta gasha iraade. Maxamed Cumar oo jooga magaalada Mombasa, wadanka Kenya, aad buu mahadsan yahay. Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway ayaa kamid ah daawadayaashii caawa u suurta gashay inuu nagala qayb qaato, hal dhibic ayuu lahaa. Yuusuf Cabdi oo Holland jooga laba dhibcood ayuu u qaaday reer Holland, aad buu u mahadsan yahay. Xamdi Faarax oo joogta magaalada Belfast ee wadanka Northern Ireland waxa ay leedahay hal dhibic, qofkii ugu horreeyay ee Belfast ee barnaamijka ee u suurta gasho inuu nagala qayb qaato. Maxamed Yuusuf oo jooga wadanka Netherland ayaa sidoo kale kamid ah daawadayaashii caawa u suurta gashay. Yaxye Maxamed oo jooga Malta ayaa sidoo kale kamid ah daawadayaashii caawa u suurta gashay, iyo weliba Xaaji Nadaara oo kamid ah daawadayaashii u suurta gashay joogay wadanka Sweden, wuxuuna leeyahay hal dhibic. Samiira Ciise oo joogta magaalada Nairobi, islamarkaana kamid ah daawadihii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi, waqti dambena ay u tahay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxayna ahayd daawade ee u suurta gashay, joogtana magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Guud ahaan daawadayaasha in fara badan oo in kamidana fariimo iyo fikrada aad noogu soo dirteen barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi waan kaga mahad celinaynaa. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybtiisii saddexaad. Waxaan jeclahay qaar kamid a magacyada dadka caawa sida weyn barnaamijka nooga qayb qaatay in aan ini dul maro. Waa wariyaasha aan kala dhicin, waa wariyaasheena waaweyn, ilaah baa weyn oo waaxida, waa wariyaasha caanka ee kala ah Maxamed Aadan Terra iyo weliba ah Maxamed Xaaji Cagma Dhige, oo iyagu su-aalo fara badan caawa fikradaha iyo fariimahana ku darsada barnaamijka. Waxaan sidoo kale ka maqneen xagga su-aalaha iyo farsamada intaba ka qayb qaatay waa Cabdalla Cumar Mudiir, ahna madaxa farsamo yaqaanada ee TV-gan Universal. Sidoo kale soo saaraha barnaamijka ayaan meesha ka maqnayn, Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, caawana isaguna nala jooga stuudiyaha. Xagga farsamada aalab waxaa si hagar la-aaneeda u fadhiya qaar kamid a farsamo yaqaanadeena, inta ugu badanna caawa ay joogeen waa Cali Saalax Cali Naaji oo isagoo caawa fadhiyey, iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir Biibay ayaan meesha ka maqnayn. Cabdirashiid Rashka ayaa sidoo kale caawa nala joogay. Farsamo yaqaanada iyo weliba wariyaasha inta ugu fara badanna u moodid in ay fikradooda iyo fariimahooda ay kusoo darsadeen barnaamijka si markaa loogu faa'iideeyo dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan. Waxaan si qaasaanad ugu mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh meel walba ay caalamka joogaan ee waqtigooda qaaliga kuwa noo soo qora fariimaha iyo fikradaha, inta nagala qayb qaadata haddii ahleed xagga Skype-ka iyo weliba inta kale ee fariimaha noo soo dirta. Meel walba caalamka ka joogtiin waad ku mahadsantihiin. Waxaa xagga xiriirinta inay fadhiyay anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Waxaan inkaga tagayaa meel walba caalamka joogtaan sidaa iyo nabadgelyo.
Barashada London LCE Tuitions waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Englishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.